Bismillaah. Halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil Soomaaliyeed, ahna darawal dulmana ah, ka shaqaynaya inta u dhexaysa Kenya ilaa iyo Suudaan. Maanta wuxuu ku sugnaa halka la yidhaha South Sudan. Noloshiisa maalinlaha ah iyo shaqadiisa ayuu watay, laakiin waxaa weerar ku soo qaaday nin Suudaaneys ah oo xabad kaga dhuftay garabka salkiisa. Waa kaa dhaawaciisa nolol iyo geeri. Waxaase wax walba kasii daran kadib markii ninkii xabadda ku dhuftay ee Suudaaniiska ahaa eed iyo daalac hor leh usii qabsaday wiilkii dhaawac ahaa. Wuxuu taagan yahay wiilkan dhaawac ah waxaa looga baahan yahay inuu bixiyo lacag diya ah. Yaa hadda xabadda waxaa lagu dhuftay waa wiilka Soomaaliyeed, waxaa ku dhuftay waa ninka Suudaaniiska ah, asagii ayaa daalac hor leh u raacday. Waxaa looga baahan yahay inuu bixiyo lacag diya ah. Oo maxaad u dhimo weyday? Ma wuxuu dhiig kaaga yimid miyaa lagu haystaa? Allay leh, annaga ayaa isku qooro weyn, laandheernimo isku sheegana, laakiin dunida inteeda kale waxayna ka liidanaa xayawaanka. Xayawaankaba wuxuu leeyahay hay-ado u dooda, laakiin annaga cidna nooma maqna, ceelna inooma qodna, annaga unbaa isku xaniin weyn. Laakiin sidee u dhici kartaa nin asagaba dhaawac loo geystay, ninkii u geystayna kalsooni intee la eg ayuu halkaa inta la soo istaaga yiri diyo ayaa weli kugu waajibta, aniga ayaa kaa dabageyn doona? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Timirtii hore dablowa haddii aad maqli jirta, ayadoo muuqaal ah ayaan idiin sidaa. Adoo hoyola ma laguu soo martiye? Halkan waxaa kaaga muuqda waa nimunaagish, waa calafdoon, waa guurdoon. Hamoodin inuu gabar raadinayo, asagii ayaa sidii gabdhihii kale usoo labistay. Wuxuu doonayaa nin daacad ah ee guursada. Wuxuu yidhi hanti cindak beesa tii ahayd anigaa ku haya, guri qasri ahna waan ku hayaa, kaliya waxaan doonayaa nin daacada. Bal sidoo bidixda yidhahda arag bala ku degtay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Soomaali Ilaahay mooyaane cid kaa furfuri kartaa mal haddii aad afaaraheeda iyo howlaheeda iyo shaqadeeda aad faraha la gasho. Toddobaadyadii ugu dambeysay waxaa looga maaro waaye, laga celcelinayay madaxweyne ku-xigeenkii hore Rigathi Gachagua. Meeshii uu khudbad ka jeedinayo, cid walba uu la kulma, meel walbo howl ku haystaa, hadalkiisa Soomaali ayaa ku jirto. Soomaalidu waa tuugo, madaxda Soomaalida Kenya waa sidaan, lacagaha waxay ka keenaan Maraykan, war burcadbadeednimay ku keenaan, war waqooyi bari Kenya ka keenaan, dabaqyadan Islii ka dhisan, ganacsiyadan Islii ka dhisan, dhammaan musuq maasuqii, isdabamariyeen iyo tuuganimo ayay ku keeneen. Laakiin maanta godkiisii ayaa biyugu soo galeen, asagana tii dheereed ayaa ku dhacday. Haddaba Gachagua waa madaxweyne ku-xigeenka keliya ee dalka Kenya soo maray haddana xilka laga qaaday. Waxay taagan yihiin qaar ka mida madaxda iyo majaha dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, asagoo fanaanad Huday Night wata iyo kaba celis ah ayuu wuxuu ku caynayaa Soomaalidu wada tuugo, waa wada tarooxo tii ka raacday. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waad idaweyseen horta, Ilaaha runta nagu jecele, waad idaaweyseen, qalbigaygana waxaad ka dhisateen daaro dabaqyo kalgacayl iyo jaceyl buux dhaafiye. Waxaan ogaaday inaad tihiin dad aan ku faani karo. Sababta aan idin leeyahana waxay tahay muuqaaladii ugu dambeeyey waxaan idinla wadaagayay codsi isdaba joog ah: war muuqaalka like ii saara, war muuqaalka ii share gareeya, war channelka kusoo biira. Dhammaantiina waan idinka hayaa, waad idaweyseen xaqiiq. War maxaan idin idhaahda, xaggeen idin geeyaa oo geeri lahayn? Madaxaad ii saarantihiin. Halkaa muuqaalka sii like gareeya oo share-ta ku dara si guud ahaan weli muuqaalka uu gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Soomaali Ilaahay mooyaane cid kaa furfuri kartaa male haddaad afaaraheeda iyo howlaheeda iyo shaqooyinkooda aad isku gasho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Gachagua waxaa laga celi waayey Soomaalida waa tuugo, waa tarooxyo isdabamariyeen, ganacsigan aad arkaysa Caadi ugu qafiifa Soomaalidu. War Islii ganacsigeeda aad arkaysaan ee bulaalay ee indhuhu guud ahaan dalka Kenya ay qabanayaan iyo dadka dalka dibaddiisa joogaba wuu ka xumaaday. Wuxuu arkay mallka ugu weyn guud ahaan Africa xaguu ku yaallaa? Islii ku yaallaa. Yaa iska leh? Soomaaliya iskale. Waa dhibtay, wuu karkaray, hurdadii u diideen. Wuxuu is yiri marka sidee u sumcad iyo sharaf iyo magac dishaa? Wuxuu yidhi lacagaha Islii lagu dhisay BBS Mall Minnesota laga keenay, maya. Burcadbadeeda laga keenay, maya. Isdabamariyeen musuq maasuqa laga keenay, maya. Waqooyi bari Kenya laga soo geliyey. Maantase godkiisii ayaa bigu soo galay. Cid walbo, madax iyo majaba, waa la yaabeen hadallada ka fiirsasho la'aanta ah ee ninkan kasoo yeerayo. Maantase waxaa kabaha la dul maray mudane Aadan Barre Ducaale. Bal waa kan muuqaalkiisana aynu daawan.
Hadda nin fiiri, isagoo dhiyo oo geley xade, isagoo dhiyo buu geley xade. Maxamed, Allahu raxmaan, Maxamed Yuusuf Xaaji PC waa waraaqdii, waa Maxamed Yuusuf Xaaji asangariyey in shaqada laga tiro. Geley relief feed xade. Waa ninka dhahay markaan dowladda ku jirnay Soomaaliya waxbaa la siinin, Kenya ayaa waxba lagu qaybinin. Waa ninka intii Kenya la arkay madaxweyne ku-xigeenka oo ugu horreeyey noqday laga bixiyey. Hadda shalay eguu hadlaayay, annaka Soomaalida laga hadlaayay, waxaan fiiriyey meeshuu fadhiyey iyo shaarkiisa iyo kabihiisa. Waxaan soo tabay Imaam Shaafici. Imaam Shaafici aan soo tabay. Shaar funaanadu ma arkaysin, nin idiloo madaxweyne ku-xigeen ahaan jire wuu arraday, si uu yaallo rafaad ka muuqdo. Soomaali buu cayn oo qaran ah. Bas waan fiiri, waxaan dhahay waryahay, sheekadii Imaam Shaafici kanay ku socotaabo. Marka hadda inaan ka jawaab ma baribka ha lagama jawaab kaas ha.
Horaase loo yidhi ninkii soo joog laga waayo soo jiif ayaa laga helaa. Dhanka kale, mudane Aadan Barre Ducaale ayaa fariin digniin leh hawada u mariyey madaxda Soomaalida ah ee dalka Kenya. Wuxuuna yidhi eedeymaha uu ninkan Gachagua ah hawada inoo soo marinayo oo weliba lagu aflagaadeynayo isdabamaryeen iyo musuq maasuq iyo tuuganimo, waa inaan ka foojignaanaa, kana taxadarnaa, is aruurinaa, isna ilaalinaa. Bal waa kan muuqaalka digniinta watana, balaayar daawan.
Waxa yaroo uu nagu sheego xanxanta oo runta ah, waxba jiraa run mid yaroo run runtana aan iska hagaajino, xoolaha dadweyne aan iska ilaalino, ummadda aanu shaqayno, madaxda ha is hagaajiyaan. Xoolaha dadweyne aan iska ilaalino, ummadda aanu shaqayno, madaxda ha is hagaajiyaan. Haddaba nin gaal uu ku leeyahay oryaa saas baad leedahay, annaga marka xoogaa ceebaana fuushay. Marka waxaana waxbaa ka jiraaye, dib aan soo noqono, jaambida aan ku fadhiisanno, geedka aaqa hoos fadhiisanno, annaga aan is dhexgalno, aan isbixinna marka.
Muuqaalka xiga, horaa loo yidhi timirtii hore dabloowa. Sheekaduse maanta waxay maraysaa adigoo hooyala ma laguu soo martiyey. Halkan waxaa kaaga muuqda waa nimunaagiish, weliba calafdoon ah, guurdoon ah. Wuxuu taagan yahay tii beese ahayd cindak, waxaan haystaa qasri aan kugu soo dhaweynayo. Keliya wuxuu u baahan yahay gabar ma ahan ee wuxuu u baahan yahay nin daacad ah oo nolosha la wadaago. Bal siduu gacanta bidix yidhaahday bala ku dagtay. Bal waa kan af jooga looma adeegay. Bal muuqaalkiisa oo dhammaystiran iyo codsigiisa oo adiga ku sida, subxaan Allah, baleeraw daawan.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay khiyaartana daawanaysa. Waxaanahay gabar daacada oo calafdoona. Waxaan rabaa wiil daacada. Anaa hantideediyo waxaa igaba wata. Waxaan ahay gabar daacada oo calafdoona. Marka hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo. Da-deeduna waa iska 25 weeye. Wiil daacadahaan rabaa, waa dhoofsanayaa. Walaalayaalow, hala ii share gareeyo, hala ii gaarsiiyo. Hantideedii waxayga anaa wato, waa dhoofsanayaa.
Wax la arag waxna noo dhiman. Maanta waxay maraysaa raggii nimonaagiishka ahaa ee dharka dumarka inta soo xirtay xishood la'aanta heerka ay ka marayaan inta baraha bulshada yimaadaan, kadibna yidhahdaan guurdoon ayaan nahay, waxaynu doonaynaa rag aan nolosha la wadaagno daacad ah, tii hanti aheedna annaga ayaa haysana.
Dharkan oo wato horta gabadhan ayaa iska leh. Ma ayadaa u soo gelisay? Ma mid u egaa? Adigu kaalaba sheeg. Ninka noocan oo kale ah hadaa la kulmi lahayd, maxaad ku xukumi lahayd? Aragtida ma ku toogan lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil Soomaaliyeed, waa darawal dulmana ah, kana shaqaynaya inta u dhexaysa Kenya ilaa iyo Suudaan. Maanta wuxuu ku sugnaa South Sudan, shaqadiisa maalinlaha ah ayuu ku jiray. Waxaa toogtay nin Suudaaniis ah. Waa kaa dhaawiciisa kuu muuqda ee xabadda ay kaga dhacday garabka salkiisa. Nolol iyo geeri. Waxaase la yaab noqotay ninkii toogtay ee Suudaaniiska ahaa inuu daalac hor leh wiilkii uu u qabsado. Wuxuu ka rabaa lacag diya ah, laakiin sidee? Muuqaalkan waxaa ila soo wadaagay mid ka mid a darawaliinta ka shaqeeya guud ahaan waddamadan Afrika. Ninka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dhaawiciisu kuu muuqda wuxuu ahaa nin gaarigii xilligaa kaxinayay. Ninka Suudaaniiska ayaa xabad ku riday wiilkii Soomaaliyeed. Markii xabadda ku dhacdayna wuu miir doorsoomay, gaarigii ayuu dhinac u janjeersamay, kadibna geed halkaa ku yaalay iyo geedkii gaarigii ku jabiyey. Wiilkii Soomaaliyeed waxaa loola caray isbitaal halkaa ka dhowaa, laakiin isbitaalkii waxaa ugu yimid ninkii dhaawacay. Weliba wuxuu leeyahay, waxaa lagaaga baahan yahay dembigii aad gashay xilliga xabadda aan kugu dhufanayay, xabadda aan markaan kugu dhufanayay, dembigii aad gashay, gaarigii aad leexisay iyo geedkii aad jibisay. Haddaba geed baxaay, geedkii aad jibisay diyadiisii ayaa lagaa rabaa. Waad aamini la'dahay. Bal mid ka mid ah dhallinyarada oo nala wadaagaya codkiisa dhagaha iyo amaahi, sida dunida inteeda kale aan uga liidano xayawaanka, ilaa xayawaanku wuxuu leeyahay ado u dooda xuquuqdooda, laakiin annaga cidna nooma maqna, ceelna nooma qodno. Annaga unbaan laandheero sheegana, dadka agtoodana waan ka liidanaa. Bal waa kan ku nuurnuursahe.
Reer Warqaadow, hadda xaalku meeshu maraya waa maqlaysaa. Ninkaa walaalkeena oo xalay asagoo gaari wada xabad lagu dhuftay meelaha Ruunbeeg agteeda. Waxaan u malaynayaa areada Tonadwell inay tahay. Hadda walaalkaas aa ujeedaan oo xabadda lagu dhuftay, waxaa la yidhi gaarigaa waddada kala baxay, geed buu ku dhacay, isagoo dhaawac oo isbitaal yaallaa. Maanta waxaa loo haystaa geed baad ku dhacday, geedka magtiisii bixi. Isagana xabad baa ku taallo, naftaa la dhaafin gaaray, gaarigii baa ka jajaban, wax isweydiinayana ma laha. Markuu qofka ibni aadamka uu qiimihiisa garan waayo oo waxa uu ku fadhiyo iyo waxa uu gooyo iyo sida Ilaahay u sharfay uu garan waayo, saasaa noo dambaynaysa. Soomaaliya ha yaacdo, la iska yaaca marka.
Meeshan waa Suudaan. Nin baa geed xabad lagu dhuftay. Markuu xanuunsaday xabaddii oo meer beelaa gaari geed ku dhacay, isbitaal uu jiifaa, geedkii diyadiisa loo haystaa.
Haddaba dulmiga lagu hayo Soomaalida ku nool guud ahaan South Sudan ciidda waa ka badan yahay. Ma ogtahay ganacsadaha Soomaaliga ah ee ganacsiga ku leh South Sudan in ganacsigiisa mas-uul looga yahay? Haddii aad hanti lacag leedahay ee aad rabto ganacsi inaad ka furato South Sudan, waxaa waajib kugu noqonayso in nin Suudaniis ah hantidaada mas-uul kaaga noqdo. Calaashaan laba mid ayuu dowladda u rajis garaynayaa: in hantidaasi aad isla leedihiin, waa tan koowaad, aan ahayn hantidan asaga leeyahay adigana aad ka tahay shaqaale. Ninka wuxuu kaa waabinayaa Suudaaniiska intiisa kale, cid kuu soo dhawaa karta ma lahan bishii, laakiin baad ayuu kaa qaadaya. Ninka shacabka ee Suudaaniiska haddii uu ganacsigaaga kugu soo booqdo oo shay aad iibinayso ku yidhaahdo imise ayaad gadaysaa, ee aad qiimaha u sheegto, ee xilligaa uusan lacag haysan, uu kaa tegayaa, wuu soo baangeynayaa. Bil kadib, 10 maalin kadib, waxay ahaataba qiimihii ayuu kugu imaanayaa. Laakiin suuqu maalinba weji hor leh ayuu la yimaadaa. Maalin qiimuhu wuu sara kacaa, maalina qiimaha hoos ayuu dhacaa, laakiin asiga qiimihii aad u sheegtay unbuu kaa rabaa. Haddii aad qiimihii qiimo ka siyaadsan sheegtana, cunug yar oo asaga dhala camal kuu cananaa shaa, mana diidi kartid, mana hadli kartid, mana dacweyn kartid. Maxaa dhacay? Qiimahaasaa shalay tir, waa inaad iga siisaa. Amar dowla mudiic, ninkii diida dabaal, waad u hoggaansamaysaa. Haddii gaarigaaga oo parking ku jira Gaarigiisa oo inta soo qaata ninka Sudaaneyska, asagoo baaki geli raba gaarigaaga uu ku dhacana, gaarigiisa hagaajinaya. Waayo adigaa baaki ku jira, gaarigiisa isagaa kugu dhuftay. Waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, haddii aad dalkaaga aadan kasoo tegi lahayn ee gaarigaaga dalkayga aadan keeni lahayn ee gaarigayga uusan ku dhici lahayn, dhib miyaa imaan lahaa? Maya. Samayhe. Waxaan hore idinkula wadaagay, dadka laga yaabay qaarkood inaysan muuqaaladaas hore u daawan, saaxiibada nagu cusub oo kale ayaan dib u xasuusinayaa. Isla ninkan dhalinyarada ah ee darawalka ee Soomaaliga ah ee ka howlgala guud ahaan wadamada Afrika, waxyaabihii la yaabka lahaa uu kula kulmay South Sudan waxaa ka mid ahaa nin ayaa gaarigii asoo wado wuxuu ku dhacay dibi. Dibigii markii uu ku dhacay, dibigii lug ayuu ka jabay. Maxkamad ayay sheekadu gaartay. Waxaa ninkii lagu amray inuu bixiyo lacag dhan $15,000. Waa dibiyaa, hal dibi waaye oo lug ka jabtay, ma dhiman xataa weli, lugtiyaa ka jabtay. Waxaa la yidhi diyadiisa waa inaad bixisaa. Maxaa dhacay? Dibigan wuu dabar go'ay, kan lee ka soo haray. $15,000 haddaad dhibin xabsigaad ku uraysaa. Okay, $15,000 Soomaali Maxameda isku dardartay, darawaliintii, ehelkii, qaraabadii, $15,000 la bixiyey. Haye, waxay dhahan dibigeena maadaama uusan jibin annagana aan soo wadano. Waxaa la yidhi maya. Maxaa dhacay? Dibigaa maadaama uu dabar go'ay, waxaan u baahannahay tarankiisa. Marka intuu lo'yaasha kale uu ka boodayo, ilmo asaga aabbo u yahay ka dhalan doonaan, dibiga ma qaadanaysiin. Haye, annagana waxaan dhanaa laandheeraan nahay. Dalka markaan joogno dowladda iyo shuruucda iyo sharciga iyo kala dambeyntu kuma dhaqanno, laakiin markaan dalalka kala tagno sharciga annagaa u horeynaba, waa ilaalinaynaa, waa dhooraynaa. Haye, is ilaali, isqari. Adoo Soomaali jooga dil guraa dibigaana loo ka jibisay, $15,000 lagaa rabaa. Maxaa dhileed? Ehelkeygiyo qaraabadeediyo xabadaa soo qaata, aa ka fadhisan, 100 qof oo kale ku dilaysa meesha. Laakiin haddii Suudaan la joogo, dibigaa loo ka jibisay, $15,000 shube. War sheekooyinka South Sudan aan ka hay tiraday ka bateen iyo dhibka lagu hayo Soomaalidu, haddana in madax nagala garaaca mooyaane annaga wax kale kuma shaqeyno. Muuqaalka inuu intaan kasii dheeraadaa ayaan diidana, laakiin waxaad ogaataan dulmiga Soomaalida lagu hayo, Suudaaniiska ay ku hayaan cawaantaas ma malaysan kartid. Bal hadda wiilkan dhalinyarada ah ee dhibanaha ah ee xabadda halkaa garabka salkiisa looga dhuftay ay nolol iyo geeri u dhexeeya, daalac ayaa loo raacday, geed ayaa jibisay, diyo bixi. Adiguse maxaa kaaga baxay muuqaalka? Sida aan laandheernimo ugu faanno mase u nahay? War xoolaha oo le hay-ado u doodo waan ka liidanaa, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodno. Halkan ayaa ku sameynaya guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagala maanta. Hadday sida booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxayna si xushmada ku dhigantay ka codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmada ku dhigantay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay in sharti suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.